Arrinkaasna waxaa iskale Alla subxaanahu wa tacaala mahaddiisa, kadibna gabadhaasi inta garwaaqsatay ubadkii Soomaaliyeed ee derbiyada jiifay ee darxumada ku noolaa inta dhex gashay, ka kaxaysay, meel isugu geysay, hantidii Ilaahay maaragtay ama dhaxal hoo hesho ama wax kasta ha noqoteena dhulkeedii inta dhistay, dejisay ee ku hayso. Waxaan leenahay Maama Ugaas, waa mahadsan tahay, Ilaahay abaalkaaga jannada ha ka dhigo. Halkan dadka fadhiyo waa samafalayaal ay wada badan yihiin, waa runtii dad wada aqoon-yahan ah oo bees u ah barnaamijkan aada hayso. In badan oo kula midana halkan ayay fadhiyaan oy maaragta aanan kow iyo laba Professor Cali ambasadoorka iyo la sheegay Faadumo Caad laftarkeeduna ogsoonahay inay jeish hayso iyo maaragtay intiinaan halkan fadhido. Marka annaguna mas-uuliyaddaasna saaran uun qolo kastaba waxa waaye meeshay joogto ayaan waxaan gacan ka geysan karnaan ka geysanaa. Agoomo fara badan, kuwo badan oo daryeel u baahan, waana mas-uuliyadda iyo waajibaadkana saaran ayay ka mid tahay. Haddana macaalin wasiir Bashiir Goobow, macaalin wasiirka qoyska, annaguna hadda waxaan u iclaamin oon u astaynay agaasimo u gaar ah qoyska iyo maaragtay ubadka, annagoo ugu talagalnay inaan doorkeyna ka qaadano. Habeen horada ugu dambeysay waxaan fiirsanayay PlayStation lay jeedinayay oo aan rabno inta banaanka ayagoona hadda joogo inaan intaan meel u dhisno, u qurxino, hooy iyo maaragtay halkaas aan uga sameyno iyo waxbarashaba haddii Ilaah yidhaahdo 2025-ta gudaheedana waxaan rajaynaynaa meeshaasi inaan nawada daahfuri doono insha Allahu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu la jiraa oo macigiisa yahay qofka u kaalmeeyo qofka miskiinka ah oo walaalkiisa ah, qofka u kaalmeeyo Ilaahay ayaa la jiro. Gabadhaas hadda Maama Ugaasa say ubadkaas intay caruurteedii iyo gurigeedu intuu soo tagtay ayay ubadkaasay dhex gashay. Waa gara kartiin dhalinyaro ku nooleed shalay meeshaasi iyo habdhaqankoodii. Markaad intaad dhex gasho aada u timaado, habdhaqankooda waad dareemi kartiin, kala dhicintooda, ayaga iska dhicintooda, ka warqabidooda, raashinkoodii, waxbarashadoodii, iyadaaba ku xanuunsataba, laftarkeeda ayaa ku xanuunsatay. Waad dareemi kartiin, waa ogsoontihiin. Macnaha maxaa yeelayo intaasaysan garab weliba ku haysan. Waxaa laga dhawaajiyey caawa, cid walba ay ka dhawaajisay, meel hoo u baahan hadal wax kama gooyaa la yidhaahdaa. Marka hooda aan xooggii isugu saarno. Professor Bursaliid, khayr Allah siiye, dadka beeska u ah ayuu ka mid yahay runtii, oo maaragtay tiirarka ay ku tiirsan tahay meeshaas ayay ka mid tahay. Waxaa jooga shir, waxaa joogo bangiyadiyaa joogo oo ayaguna maarata doorkooda qaatay, isbitaalladiyaa joogo hadda halkaan aan arkaynay. Marka aawo isbitaaladii kale, isbitaaladii Muqdisho ku yaallo oo ilaa iyo kontomeeyada ah, business kaliya wada furan yihin miya? Waxay ahayd ayaga nafku halkaa in lagu soo qoro ay wax ka qaybtooda qaataan, ilmaha masaakiinta ah inay qaybtooda ka qaataan, bangiyada inay qaybtooda qaataan, hay-adaha xawaalada inay qaybtooda qaataan, shirkadu inay qaybtooda qaataan, waxay cid walba inay doorkeeda qaadato. Marka sideedaba haddii ay cid kasta doorkeeda qaada laheeda, Soomaaliya maanta annagaaba isku filan. Annaga waa istijaabinay, waan ogaanay, uma baahnin gacmo shisheeye. Annagaa waxaysanee jeebkayna iyo dadkayna iyo baahidayna aan istusno, waa guulaysanaynaaye. Taasna waxaan leeyahay waa horumar la taabo karaa la gaarayaa insha Allahu. Waxaan rabaa markaa hal mar idinkoo raalli ah, odayaashu fadhiga hadday ku daalaan waxay jecel yahaan inay istaagaan. Marka bal hal mar aan Maamo Ugaasa ilmeed aan u istaagno hal mar. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, maasha Allah. Ii fadhiista. Marka waxaan islahay Professor Qoloco yaa ka faa'iidaystana isla xoogaa sarta ah. Wiilka yarka ahay ee Qur-aanka akrinayay, aayadda u akhriyey waxuu ka bilaabay: "Alyawma tujzaa kullu nafsin."
Bimaa kasabat. Alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat, laa dulma alyowm, in Allaha sariicu lxisaab. Maalinta qiyaamada marka la joogo, Ilahi wuxuu leeyahay: alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat, naf kasta waxay kasbatay unbaa la abaalmarinayaa. Laa dulma alyowma, maantana dulmi ma jiro ayuu Ilaahay yidhi. Marka qof kastay waxaad geysato ayaad aakhiro guranaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka inuu maanta uu Qur-aanka aayaddaas u akriyo, ay Qur-aanka akhriyaan, ay diintii saas u barteen, ay tii kale ayna yidhaahdaan: yaa muwaadinku aaway, war muwaadinow ku aaway, damiir ma lihin miya? Waxay eeday xikmadaa, waxay eeday: idaa maata alqalbu dahabat alraxma, haddii qalbiga dhinto raxmaddu waa dhimataa. Idaa maata alcaqlu, caqliga haddou dhintana, dahaba alxikma, xikmaddiyaa dhimato. Idaa maata damiiru, damiirka haddou dhintana, dahaba kula shayin, wax kasta waa tegayaanaa la yidhi. Waa haddii damiirka dhinto. Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani aw Ahlu Sunna, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani khudbada ugu gaabneedu akhriyaa la yidhahda hadda ka hor ayaa intuu mimbarka istaagay ayaa wuxuu yidhi: luqmatun fii badni jaa'ic khayrun min binaa'i alfi masaajid ayuu yidhi. Qof baahan calooshiisa oo aada wax ku riddo ayaa waxay ka khayr badan tahay kumanaan masaajidoo la dhiso iyo kacbadood marashaysay ka khayr badanta oo wuray qof baahan calooshiisa oo wax ku riddo. Imisaa baahan maanta Soomaaliya, imisaa dhulka jiifto, imisaa daruufaysan, imisaan waxbarasho haysan, imisaan hoy haysan, imisaan hunguri haysan, imisaan marasho haysan. Aan dib isu fiirino, imisaan caafimaad haysan. Wallaahi mararka qaarkood annaga hadda gabadhaas Jawaahir ah iyo Canab Xasan Cilmi iyo ayagaaba xanuunsadaba mararka qaarkood. Markay dadka noo imaanayo xaaladaha ay ku sugan yihiin marka ay arkaan iyo duruufta haysato waad dareemi kartiin. Calaa kulli xaal, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ma rabo inaan aad iyo aada qulubtiina u taabto. Marka waa mahadsantihiin gabadhaas iyo ilboodka iyo gacanta ku haysana waxaan leenaha waa mahadsantihiin. Annaguna aan garab istaagno ayagaas, ayaga lamidoo badan banaanka daadsan, ayagaasna aan u gurmano insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiirka dhallinyarada iyo doorkooda ayaguna way sheegeen inay qaadanayaan. Ilaahay u fududeeyo. Hadda nin oday oo runtaan aqaan ahlu khayr oo Bashiir Goobe la yidhaahdana oo risidiisaba ka shaqeeya samafal iyo ka shaqeeyana, haddee qoyskaa madax looga dhiga soo ma garan. Waxaan ogaay isigoo markuu waxaa joogi jiray xabsiga usluubta ayaa waxaan ogaa asigoo ubad yar intuu soo saaray aan adna yidhahdo adna shaqasii hebel aroosi asoo dhaho. Hadda waxaan rajaynaynaa kuwa maama ogaasiidoo la aroosinaayo aan isugu imaan doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.